Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Siciidan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dhoolatus culusna soo bandhigay, iyo Villa Soomaaliya oo fashil xooggan wajahday ka hor gogasha Muqdisho. Dowladda Masar oo bilowday qorshe ay ugu kala dab qaadayso Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabanayo qorshe uu dalka uga ceyriyey Abu Dhabi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay arrin niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed, si cadna u sheegay in haddii Israa'iil ay kusoo duusho madax bannaanida Soomaaliya, ciidamada Turkigu aysan u dagaalami doonin Soomaaliya, Madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisuna aysan difaaci doonin waddanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo ka farxisay shacabka Soomaaliyeed, soona afjaray qorshe lacaga baada looga qaadan jiray shacabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Etoobiya oo la kashifay inay hirgelinayso xero ciidan oo lagu tababaray ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah oo lagu burburinayo dowladaha deriska la Addis Ababa. Iyo diyaarad sidee in ka badan 50 ruux oo ku dhacday magaalada Muqdisho. Xoga laga helayo sababta keentay diyaaraddaas inay dhacdo iyo wararka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhoolatus culus ay soo bandhigeen labada madaxweyne, waxaana ay la yimaadeen hub iyo ciidamo fara badan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kusoo horreeyey caasimadda waddanka. Safaf dhaadheerna waxaa u galay soo dhoweyntiisa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin kale iyo sidoo kale taliyaal ciidan, kuwaasi oo garoonka ugu hortegey. Waxaana ay muujinaysaa soo dhoweynta Axmed Islaam Axmed Madoobe dhoolatus culus iyo in saaxiibo badan oo ay ku jiraan taliyaal ciidan oo aad u difaacaya uu ku beertay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubno saraakiil oo xilal sare ka soo qabtay waddanka ayaa ka mid ah shakhsiyaadka lagu arkay garoonka diyaaradaha iyagoo soo dhoweynaya Axmed Madoobe. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu soo bandhigay cudud ciidan iyo awood ballaaran oo la yimid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu ka qaybgalayo gogasha dowladda federaalku ay fidisay oo la filayo beri inay ka furanto Muqdisho, islamarkaana ka dhacaysa xayndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo dhankiisa ciidamo la yimid, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigtay hubkii cuslaa ee ay soo qaadan lahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, haddana waxay ku fashilantay inay hoos u dhigto dhoolatuska culus ay sameynayaan iyo awoodda ciidan ay la imaanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyadan ayaa awood rasmi ah muujiyey. Waxaa dhanka kale ay kulamo la bilaabeen oo ay la qaadanayaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadan ay leeyihiin kulamo xasaasi ah oo go'aamo lagu gaarayo ka hor gogasha dowladda federaalka Soomaaliya intaan la xaadirin. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadan waxay isla dejin doonaan ajende dhammaan qorshayaashooda siyaasadda guul u noqon karaa, maadaama ay ku midaysan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay rabaan inay la tagaan hal ajende oo ay ku midaysan yihiin, islamarkaana fulin karaa qorshayaasha mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyadan. Qodobka ugu weyn ee shirkaas gelgeli kara waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dalabka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan in kahor inta aan gogasha la gudagelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsado natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrintanna waa mid si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halis weyn u arka aqoonsiga natiijadaas oo dowladda ay qaadacday, marar badanna fagaarayaal ay ka sheegtay in Axmed Madoobe sharciyada uusan ku joogin hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey waxay iskugu dayday inay ciidamada ka reebto Axmed Madoobe iyo Siciidani, islamarkaana waxay ka celisay magaalada Muqdisho diyaarado laga soo kala diray Kismaayo iyo Garowe. Ugu dambeyntii cadaadis xoogan oo ay saareen beesha caalamku, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday inuu u hoggaansamo in diyaaradaha iyo ciidamada ay wataan madaxda dowlad goboleedyadan loo ogolaado inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ee laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka ayaa si weyn uga soo muuqday fagaarayaasha soo dhoweynta labadan madaxweyne.
Waxaana isku diyaarinayaan inay xaadiraan gogosha, saameyn culusna ay ku yeeshaan wadahadallada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo dhinacyada mucaaradka, iyadoo xubnahaas qaarkood oo xildhibaano ah lagu daray liiska shakhsiyaadka ka qaybgalaya gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Tani waxaa culayska ay kusii kordhinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda socda abaabulo xoogan oo shuruudaha shirka inuu furmo fashilin karaa amaba guuleyn kara loogu darayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigo gebi ahaanba inuu joojiyo doodda wax kabeddelka dastuurka ee ka socota fadhiyada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadan 40 iyo sidoo kale toddobada xildhibaan gaaraya ay ku qancinayaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in qodobkaas miiska lasoo saaro. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo doodda dastuurkana, gebi ahaanba shirka lagu kala dareero. Madaxweyne Xasan Sheekh uma sahlana in doodda wax kabeddelka dastuurka uu joojiyo. Waxa waqti dheeraad ah uu ugu daray fadhiyada baarlamaanka, iyadoo xitaa xildhibaanada aan la marsiinin kalfadhiga toddobaad ayaana wuxuu u furan yahay hab sharci dhaaf ah, maadaama 28-kii bishan fadhiyadiisu waa 28-kii bishii hore fadhiyadiisu ay ku ekaayeen. Haddana xildhibaano badan ayaa laga ganaaxay kadib markii is-hortaag ay sameeyeen. Waxaa isha lagu wada hayaa shirka madaxdan ay iskugu imaan doonaan oo aada xasaasi u ah. Waxaa dhanka kale soo baxaya xogo tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in warbaahintu shirkaas dibadjoog ay ka ahaato, maadaama qodobo xasaasi ah looga doodayo, xaaladduna had iyo jeer ay noqon karto mid aad u adkaata amaba fashil xooggan uu ka dhalan karo doodaha adaga la isdhaafsanayo. Ayayna u badan tahay inay dibajoog warbaahintu ka ahaan doonto oo aan si toosa loogu ogolaan doonin inay soo tabiso doodaha xasaasiga ee halkaas ka dhacaya. Waxaa isha lagu wada hayaa guusha iyo fashilka shirkaas oo ku xirnaan doonta sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo dalabyada xasaasiga ee dhinacyada mucaaradka ka imaanaya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa bilowday qorshe ay ugu kala dab qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana soo baxayo xogo sheegaya in ay socdaan dadaallo xoogan oo dib loogu soo nooleynayo xiriirka labada wadan, sidoo kalena dowladda federaalka loogu qancinayo inay ka laabato go'aamadii adkaa ee ay waddanka uga ceyrisay dowladdan Carbeed ee Imaaraadka, oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay ixtiraami weysay madax banaanida waddanku aysan ula dhaqmin Soomaaliya sidii dal madax bannaan, islamarkaana ay ku kacday ficilo wax weyn u dhimaya qiyamka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la kulmay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta kala dhexaysa dalalka Bariga Afrika iyo si gooni ah arrinta Soomaaliya. Dowladda Carbeed ee Imaaraadka ayaa la sheegay in Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay usoo bandhigtay, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisana xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, inuu ka shaqeeyo in dib loo soo nooleeyo xiriirka labada wadan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka u dhexdhexaadiyo tabashooyinka ay qabto dowladda dhexe, ayayna Imaaraadku sheegaan gebi ahaanba inay ka tanaasuli doonaan. Sidoo kale waxaa Imaaraadka Carabtu ay si weyn u muujiyaan sida ay u danaynayaan inay saameyntooda gobolku sii jirto, iyagoo tilmaamay in Soomaaliya buqcad istaraatiiji ay u tahay saameynta dowladda Imaaraadka Carabta ee Bariga Afrika. Sida qaar ka mid a warbaahinta gobolka ay tabinayso, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn usoo bandhigay in gaf weyn ay ahaayeen tillaabooyinka ay ku kaceen ee ka cariisiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana diyaar ay u yihiin hadda sida la sheegay inay ka garaabaan kana raaligeliyaan dowladda dhexe. Arrintan waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Masar uu la wadaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna si toos u geli doono u kala dabqaadista labada wadan. Lama sooga sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqbali doono arrintan, maadaama horey uu qaaday tillaabo gebi ahaanba lagu burburiyey heshiisyadii kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Imaaraadka Carabta dhankooda waxaa hoos ay u dhigaan xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ee xilligaanse dowladda Imaaraadka Carabta ay uga samri laadahay xiriirka Soomaaliya una raadinayso xal siyaasadeed waxaa la sheegay inay tahay inay rabto sii joogitaankeeda Puntland iyo Somaliland, oo dowladda federaalku ay ku amartay gebi ahaanba inay iskaga guuraan dekadda magaalada Berbera, ayayna muhiimad gooni u arkaan xilligan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka cararayaan in halkaasi lagu wareejiyo dowladaha kale ee Khaliijka amaba dowladda Turkiga oo saameyn culus xilligan ku leh xiriirka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka Carabta waxyaabaha ay ku eedeysay waxaa ka mid a in ciidamo calooshad u shaqaystayaal ay kusoo daabushay kana dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kadibna loo gudbiyey dhinaca dalka Suudaan iyadoo lagu taageerayo ciidamada RSF ta. Arrintaas waxaa dowladdu horey u sheegtay inay tahay xadgudub weyn, waxaana xitaa dacwad ay uga timid dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca dalka Suudaan oo ka cabanaya Calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah Imaaraadka Carabta uu kusoo daabulayo waddanka. In saldhig militari ay u bedeleen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee Imaaraadka Carabta waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ka caraysiiyey, waxaana la sheegay kadib xiriiro ay la samaysay Villa Soomaaliya inay si jees jees ah uga jawaabtay dowladdan Carbeed ee Imaaraadku. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa sida xiriirkaas uu kusoo laaban karo iyo sida dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu qancin karto dowladda federaalka Soomaaliya inay ilaalinayso madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii Imaaraadka iyo Soomaaliya ay dib u heshiyaan, waxaa dhabarjo xooggan ay ku noqon doontaa Somaliland oo madaxweynahooda dhowaan laga casumay magaalada Abu Dhabi, islamarkaana Imaaraadka Carabtu ay sheegeen inay kala shaqeynayaan ka dhabaynta aqoonsiga xukuumadda Netanyahu ay siisay Somaliland ee ku aadan inay noqdaan waddan madax bannaan oo ka go'a Soomaaliya inteeda kale. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo si weyn niyadjab ugu abuuraysa ummadda Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba uu tilmaamay in dowladda Turkigu aysan qayb ka noqon doonin dagaal toos oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil haddii ay kusoo duusho xukuumadda Netanyahu Soomaaliya, islamarkaana ciidamadeeda ay kusoo daabusho deegaanada gobolada waqooyi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu beeniyey in joogitaanka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo saameyntooda sii kordhaysa ee ay ku leedahay gudaha waddanku ay yihiin kuwo lagula dagaalamayo xukuumadda Talaabiib. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid dhinacyo badan leh, mana ahan oo keliya arrin amni. Waxaa ku jira dhaqaale, istiraatiijiyad juqraafiyadeed iyo iskaashi siyaasadeed, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waraysi siinayay warbaahinta caalamiga ah Aljasiira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in heshiiska difaaca ee labada dal ujeedkiisu uu yahay in Soomaaliya ay isdifaacdo, islamarkaana looga hortago xoogo kasta oo halis ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida waddanka. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in Turkigu horey uu muujiyey inuu yahay lamaane lagu kalsoonaan karo, islamarkaana uu sheegay inuu gacan ka geystay dib u dhiska hay-adaha ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageeridda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay u furan tahay dhammaan dalalka danwadaagga la ah, balse si cad ay u kala saarayso iskaashiga sharciga ah iyo sidoo kale faragelinta wax u dhimaysa midnimada waddanka. Bishii Disembar ee sanadkii hore dabayaaqadeedii, xukuumadda Netanyahu ayaa duulaan qaawan kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadalhayey in heshiiska difaaca u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu wax weyn ka tari doono difaaca waddanka, islamarkaana Ankara ay si weyn ula dagaalami doonto xadgudubyada. Waxaase muuqata in fariintan ay tahay mid istiraatiijiyadeed uu isticmaalayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee Abu Dhabi si dadban ay uga qayb qaadan doonto dagaalka lagu difaacayo madax banaanida waddanka, islamarkaana ay si weyn u taageeri doonto ciidamada cirka ee dowladda federaalka, iyadoo ku taageeraysa hub iyo diyaarado dagaal. Kaalin weynna waxay ka qaadan doonaan arrimahaasi oo dhan difaaca waddanka iyo ka hortagga danaha gardarrada ah ee xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa la kashifay inay dhisayso xero halis badan oo lagu tababarayo ciidamo calooshadu shaqaystayaala, kuwaasi oo ujeeddadu ay tahay in lagu burburiyo dowladaha deriska la ah Addis Ababa. Warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan Reuters, ayaa waxay shaaca ka qaaday in Itoobiya ay martigelinayso xero tababar oo qarsoodi ah oo lagu tababarayo kumanaan dagaalyahana ah oo calooshadu shaqaystayaala, oo qaarkood la rabo in loo daabulo dhinaca dalka Suudaan oo lagu biiriyo ciidamada RSF-ta, iyadoo la sheegay kuwo kalena in loo diyaarinayo Itoobiya danaheeda wadamada kasoo horjeeda in lagula dagaalamo. Arrintana waxay muujinaysaa halis xoogan, isdiyaarin dagaal oo Itoobiya iyo qorshe la rabo in lagu burburiyo awoodaha dowladaha deriska la ah Itoobiya, islamarkaana danaheeda oo ugu horeeyo doonitaanka Badda Cas lagu fuliyo. Waxaa arrintan sidoo kale ay muujinaysaa sida mid ka mid ah khilaafaadka ugu halista badan adduunka uu ugu lug yeeshay quwadaha gobolka ka tirsan ee Afrika, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka ku teedsan biyaha muhiimka ah. Muuqaalo si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo laga soo dejiyey dekadda magaalada Berbera iyo sidoo kale hub culus oo loo diyaarinayo Addis Ababa in lagu daabulo. Qorshaha ugu weynna wuxuu yahay in arrintan lagu dhiso ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo halis badan. Dhinaca kale, xogo xasaasi ayaa tilmaamaya in ciidamadan dowladda Itoobiya ay u isticmaali karto dagaalo toos oo ay la gasho Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama ujeeddada ugu weyn Abiy Axmed xilligan ay tahay badaraadin. Waxaa dadka qaarkood oo falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda ay aaminsan yihiin khatartan halista leh inay xilligan tahay in laga hortago, islamarkaana Itoobiya qorshaha ay maleegayso oo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan dowlada Imaaraadku qayb uu ka yahay, Israa'iilna ay ku jirto, hadda la fashiliyo, waxaana qaladhaantu ay gaartay wadamo badan oo caalamka. Xeradan waxaa la sheegay in laga dhisayo goob aad loo diyaariyey oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay aad ilaaladeeda u adkeeyeen. Waa qorshe halis badan oo bannaanka la keena, hase yeeshee Itoobiya ay doonaysa inay noqdaan kuwo qarsoodi ah.
Waxaana xogahan warbaahinta caalamku hadda ay kashifayso ay muujinayaan halista xooggan ee gobolka soo wajihi karta iyo sidoo kale habka qallafsan ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo xukuumaddiisu ay ugu diyaar garoobayaan fulinta qorshayaashooda badraadintu ay ugu weyn tahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu qaaday tillaabo si weyn uga farxisay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ishortaagay islamarkaana uu baabiiyey lacag si sharci darraa garoonka Aadan Cadde looga qaadan jiray bulshada Soomaaliyeed oo si toos ugu dhici jirtay wasaaradda caafimaadka, si gooni ahna akoonada mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u mari jirtay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kormeer ballaaran ku sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la kulmay arrimo fajac ku abuuray oo xukuumaddiisu aysan waxba ka ogeyn, si weynna uu uga carooday. Waxaa ra-iisul wasaaruhu si rasmi ah uu u joojiyey lacaga baada oo $30 oo wasaaradda caafimaadku ay ka qaadi jirtay dadka shacabka ah ee ka dhoofaya garoonka, taasi oo lagu sheegay khidmadda buugga caafimaadka, balse lagu tilmaamay mid aan sharci ahayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in laga bilaabo maanta aan wax lacaga looga qaadi karin muwaadiniinta gudaha garoonka, isagoo caddeeyey in baaritaanada caafimaadka iyo habraacyada buugga lagu soo dhammayn doono xarumaha caafimaadka ee bannaanka garoonka. Marka qofku uu yimaado amaba uu la yimaado buugga horay, waxa uu uga qaadan doonaa garoonka, islamarkaana ma bixin doono wax lacaga. Intii uu ku guda jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kormeerkiisan, waxaa si toos uu dhegeystay cabashooyinka dadka rakaabka ah ee safarka ugu jira amaba ku maraya ee safarka uga baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan xukuumaddiisu aqbali doonin in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato amaba cabasho kala kulmaan xukuumadda iyo dowladda. Wuxuu faray hay-adaha amniga, kuwa socdaalka iyo kuwa caafimaadka inay labanlaabaan dadaalkooda ay ku qancinayaan muwaadiniinta, loogana hortegayo lacagaha sharci darrada ah, baadda iyo sidoo kale culayska la saaraya bulshada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladdu ay tallaabo deg dega qaadi doonto, lana xisaabtami doonto cid kasta oo ku lug laheyd falalka sumcad dilaya garoonka iyo dowladda iyo lacagaha baadda ah ee bulshada garoonka looga qaadayo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wuxuu ka mid yahay meelaha dhibaatada ugu badan ay ku wajahdo bulshada Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a goobaha dhiig miiratada ah ee lacagaha faraha badan bulshada looga dhaco, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo dhinacyo kale oo badanba ay dhaqaale tirabeel ah ka sameeyaan garoonka diyaaradaha, islamarkaana si qarsoodi ah lacag ay u qaataan. Bulshada cabashada muujinaysay waxaa si toos ay u sheegeen in lacagahaas lagu qasbay. Waxaa ka mid ahaa hooyo sheegtay in $90 laga shubtay maadaama saddex qof ay ahaayeen. Dhammaanna wuxuu amray ra-iisul wasaaruhu in dadkaas lacagtooda loo celiyo. Cid walba oo lacag qaadana waxaa si cad uu sheegay in xabsi la geyn doono, maxkamad lasoo taagi doono, lalana xisaabtami doono. Waa markii labaad oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta booqda garoonka uu qaadayo tillaabooyin si weyn bulshada Soomaaliyeed u farxad gelinaya, islamarkaana uga hortegayo culayska badan ee bulshada la saaray iyo caqabadaha waaweyn ee garoonka ka haysta. Waxaana tillaabooyinka ra-iisul wasaaruhu ay muujinayaan sida xukuumaddu xilligan ay u dhegeysanayso tabashada bulshada unana damqanayso. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya amar buuxo uu ku siiyey wasaaradda caafimaadka in dhammaan lacagihii laga qaaday shacabkaas ay celiyaan. Waxaa sidoo kale uu mamnuucay in dhaqaale laga qaado bulshada dhibaatada badan lagu hayo. Ugu dambeyntiina, diyaarad dad rakaaba ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kusii jeeday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa ku dhacday meelan ka fogeen garoonka kadib markii cillad ay soo wajahday. Diyaaraddan ayaa la sheegay in marka ay kacdayba duuliyaheedu uu la soo hadlay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu sheegay in cillad ay haysato, waxaana amar lagu siiyey sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dejiyo, iyadoo laba mar uu isku dayey in diyaaraddaas uu cagaha dhulka u dhigo uu ku guuldaraystay. Ugu dambayntiina wuxuu ku dul dejiyey badda meel aan ka fogeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo xeebta ah. Taasi waxay keentay in dhibaato aysan soo gaarin bulshada, islamarkaana lasoo badbaadiyo rakaabkii saarnaa oo 50 ruux kor u dhaafayey. Hay-adda duulista rayidka war ay soo saartay waxay ku sheegteen wax khasaaraha uusan jirin, islamarkaana lasoo badbaadiyey dhammaan dadkii diyaaraddaa saarnaa. Tani waxay muujinaysaa khataraha diyaaradaha ee marar badan ka dhaca gudaha Soomaaliya, iyada oo diyaaraddan ay ka mid tahay kuwa ugu khasaaraha yar. Marka laga reebo burbur soo gaaray diyaaraddana, ma jiraan wax dhibaato ah oo soo gaaray dadkii rakaabka ah oo la socday. Guud ahaan isaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.